Wacan daawadayaal, halkani waa Qardaawi Show. Waxaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Gaar ahaan saaka waxaan idiin haynaa wararka Hindiya iyo Pakistan oo xalay si rasmi ah uga dhex qarxay dagaalkii dunidu maalmahanba ka digaysay ee laga wardhowrayay, xilli dunidu ay si weyn uga cabsanayso labadan wadan inay isku adeegsadaan hubka nukleerka ee halista badan ee sunta. Ciidamada Hindiya ayaa xalay fiidkii hore waxa ay weerar ka geysteen saldhigyo militariga Bakistan ay ku leeyihiin xuduudka waddankaas, iyaga oo weerarkani sida xoguhu ay tilmaamayaan tiro dhimasho ah iyo dhaawac fara badanba uu jiro. Dhanka kale, ciidamada Hindiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhigooda Bakistan ay madaafiic ku duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Kashmiir ay Hindiya maamusho. Wax yaruun kadib markii ay gantaalada Hindiya ay weerareen fiidnimadii hore ee Talaadada, New Delhi waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen saldhigyada argixisada ee Bakistan si ay uga aaragoostaan weerarkii ka dhacay Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho 22-kii bishii lasoo dhaafay, kaasi oo lagu dilay dad dalxiisayaal ah. Bakistan mar kale waxa ay jebisay heshiiskii xabad joojinta, iyadoo duqaymo ka geysatay qaymo ka mid ah Kashmiirta Hindiya ay maamusho. Militariga Hindiya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay bartiisa X, isagoo intaa ku daray inay si habboon ugu jawaabeen oo ay cabireen. Dhankiisa, afhayeenka militariga Bakistan waxa uu sheegay in jawaabtiisu ay noqon doonto mid adag oo dhammaystiran weerarkii gantaalada Hindiya ee lagu beegsaday goobo Bakistan ku yaalla fiidnimadii xalay ee Talaadada, isagoo xaqiijiyey in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Kadib, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay militariga Bakistan ayaa sheegay in sideed Bakistaaniya ay ku dhinteen, 35 kalena ay ku dhaawacmeen, laba kalena la laayahay, taasi oo ka dhalatay duqaymihii Hindiya ay geysatay. Afhayeen u hadlay ciidanka Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan laba masaajid lagu bartilmaameysaday weerarka Hindiya, halka wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganayso mas-uuliyiin ka tirsan gobolka in xaalad deg deg ah lagu soo rogay gobolka Punjab. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa booliska ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in duqaymo culus ee ciidamada Hindiya iyo kuwa Bakistan ay ku qaadeen saddex goobood oo ku yaallo xadka gobolka Kashmiir. Telefishinka Bakistan ayaa sidoo kaleeto soo xigtay saraakiisha ammaanka in ciidamada cirka Bakistan ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Hindiya iyo diyaarad aan duuliyo lahayn. Diyaaradaha Hindiya ee aan soo ridnay waxay ahaayeen saddex diyaaradood oo nooca Rafale ah, hal Su-30 iyo hal MiG-29, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Bakistan oo u sheegay xogtaasi wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiin ka tirsan Hindiya ayaa u sheegay dhanka kale wakaaladda Reuters in diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay Hindiya ay ku burbureen gobolka Kashmiir ay Hindiya maamusho, waxaana la sheegay in duuliyaha oo dhaawac laga soo qaaday halkaas. Telefishinka Bakistan oo soo xiganaya ilo military ayaa sheegay in guuto ka tirsan ciidanka lugta ee Hindiya la burburiyey, islamarkaana ay Bakistan ka jawaabtay weerarkii Hindiya ee dhacay xalay wejigii hore. Bakistan ayaa wacad ku martay inay jawaab dhammaystiran oo go'aansan ka bixin doonto Hindiya kadib markii ay duqaysay goobaha Bakistan fiidnimadii xalay, kadib maalmo ay isku cakarneyd xaaladana cirka isku sii shareeraysay, islamarkaana quwadaha caalamka ay ka digayeen in arrintani halis ay ku noqon karto gobolka. Qaramada Midoobeyna ay ugu baaqday labada waddan in xaaladda ay dejiyaan. Hindiya waxa ay ku weerartay Bakistan laba gantaal si ay uga jawaabto weerarkii Hindida lagu laayay ee ka dhacay Kashmiir 22-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kaasi oo ay geysteen sida xogaha ay tilmaamayaan Hindiyana ay ku eedeysay musallax kooxa xag jirka ay Bakistaaniyiintu taageeraan. Waxa ay samaysay Bakistan ilaa iyo hadda inta aysan saacad dhammaan, waxa ay Bakistan soo riday laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Hindiya oo lagu sheegay in ahaayeen Rafale, mid kastana ay qiimaheeda gaarayso 288 milyan. Militariga Bakistan waxa ay qarxiyeen laba saldhig oo u shaqaynayay sida xarumo dhexe oo militari. Ciidanka xuduudka jooga ee Bakistan ayaa si dhammaystiran madaafiic ugu weeraray xarumaha militariga ee Hindiya ee ay ku leedahay xadka, waxaana weli qaraxyo laga maqlayaa saldhigyada ciidanka xuduudda ee Hindiya. Balse markii afhayeenka militariga Bakistan ay CNN weydiisay weerarada aad wadaan waxa ay ka dhigan tahay, waxa uu yidhi: "Jawaabta Hindiya weli ma aanan bixin, jawaabtu waxa ay noqon doontaa jawaabteenna mid adag."